Soomaaliya oo ay haatan shaqaalaysiinayso dhowr shaqaale.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartana dhegeysanaysa idil ahaantiinba meel kastoo aad inaga maqlaysaan iyo si walba maqalka Hiiraanweyn idiin soo gaarayo, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Xogta Hiiraanweyn oo xiliyadan oo kale aad ka maqashaan warbaahinta Hiiraanweyn. Waa habeennimo Isniinaysii baxayso, Talaadana la sugayo, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha Disembar sanadka 2022-ka. Qodobada barnaamijkeenna caawa aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shir guddoomiyey shirkii afraad ee Golaha Wadatashiga Qaran oo Villa Soomaaliya ka furmay iyo qodobada shirkaasi looga hadlay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dood adag ka yeeshay miisaaniyadda sanadka 2023. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona aan idinkugu soo gudbin doonaa xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo mar kale ka soo horjeestay go'aankii ka soo baxay guddiga doorashooyinka Somaliland. Waxyaabihii ay kaga soo horjeesteen ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle oo gaaray deegaanka Caliganey, halkaas oo kula kulmay bulshada ku dhaqan deegaankaasi iyo waxyaabihii uu kala hadlay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona oo aad ku maqli doontaan dibadbaxyo loogu soo horjeedo muddo kororsigii madaxweynaha Koonfur Galbeed, xilli maanta uu madaxweynaha ka qayb galay shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo Muqdisho ka furmay. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona ciidamo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed oo jirdil u geystay qaar ka tirsan xildhibaanada Koonfur Galbeed oo maanta kulan ku lahaa magaalada Baydhabo. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Shirka waa shir waa iyo Koonfur Galbeed. Sidoo kale warmurtiyeed ka soo baxay shirka ee Golaha Badbaadinta ee Koonfur Galbeed ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Warmurtiyeed goordhow ka soo saaray jirdilkii loo geystay xildhibaanada Koonfur Galbeed, barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan.
Maamulka gobolka Banaadir oo qorshe cusub ka howlgeli doona amniga caasimadda Muqdisho, xilli halkaasi ay ku soo badanayaan dhibaatada ciyaal weerada. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka muddada saacadda waawada ku jiro. Mustaf Cali Cadow ayaa soo saaray, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa halkan idinkala socodsiinaya, farsamadii Maxamed Ibraahim Axmed. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn.
Anigoo dalweyne dowladnimo tisqaadiyo daraajiyo lif heli kara degma laygu koobiyo ducfi iyo haliitiyo haliitiyo daandaan maliqi karo. Anigoo dalweyne dowladnimo tisqaadiyo daraajiyo lif heli kara degma laygu koobiyo ducfi iyo haliitiyo haliitiyo daandaan maliqi karo. Dhibtayo duruuftana uu duloobi maaye, inkasta hadiide hadiide waxaan doonayaa nolol ka daweyn intaan qabo. Dhibtayo duruuftana uu duloobi maaye, inkasta hadiide hadiide waxaan doonayaa nolol ka daweyn intaan qabo. Midnimada dalkaygiyo waxaan doonayaa guul, midnimada dalkaygiyo waxaan doonayaa guul, wada deeqda onko onko dadku siman yahay. Midnimada dalkaygiyo waxaan doonayaa guul, midnimada dalkaygiyo waxaan doonayaa guul, wada deeqda onko onko dadku siman yahay. Anigoo dalxiisiyo aashay dawaafiyo.
Heestaasi waxay daafur u ahayd barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Markan isagoo dhammaystiran ayaan gudageli doonaa. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha waa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray deegaanka Caliganey, halkaas oo si dira loogu soo dhoweeyey. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan deegaanka Caliganey, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa bulshada kala hadlay sidii ay u xaqiijin lahaayeen amniga iyo sidii culayska jira iskaga qaadi lahaayeen. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa ballanqaad u sameeyey shacabka deegaanka Caliganey, isagoona sheegay in halkaasi wax walba laga hirgelin doono sida deegaanadii ka horreeyey oo laga hirgeliyey caafimaad, waxbarasho iyo goobaha kale ee deegaanku uu dhammaystiran yahay. Wuxuuna sheegay in muhiimadiisa koowaad uu siinayo isbitaal laga dhiso deegaanka Caliganey. Sidoo kale waxa uu dhiirigelin u sameeyey ciidanka halkaasi ku sugan ee dib u xureynta, wuxuuna sheegay inay iska dhiciyaan wixii amni darro ka wada deegaankaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo midoobo nabadda deegaanka Caliganey. Yuusuf Dabageed oo bulshada ku dhaqan deegaanka Caliganey la hadlayana waxaa ka mid ah.
Waa mahadsan tihiin, Ilaahay aa mahadle. Waxaan idiiga mahad celina marka hore soo dhoweynta sharafka badan, quruxda badan, Wax walbana ku dheehan yihiin. Soo dhoweyntaanu inay waxaad u qabtaa madaxweyne ku-xigeen soo dhoweyn kale iyo inaynay ahayno wadax kale ku dheehan yihiin, waana isla ognahay waxa ku dheehan. Marka aad iyo aadaan idiigu mahad celinaynaa, soo dhoweyntaan idiiga mahad celinaynaa, sharafka iyo karaamadda iyo raaraynta idiga muuqdaan idiiga mahad celinaynaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay waxaa rabtiin ha idin siiyo. Meeshaan wax dhabaha laga sheegoon ognahay. Intaasna waxay ku dhacday haddaan ka hormarmarsiyay lahayd, laakiin haddaan kadib iyo ninkii nooloo jooga madaxaan u ahayna leh aan waxa ku hormarsiyoonaa laga rabaa. Meeshaan hadda waa magaalo, tallaaladeedu waxay leeyihiin waa ujeeday. Magaalooyinka waxaa laga fiirshaa geedka la tallaalay mugii la soo degay intuu leegyahay salkiisa iyo intuu hooskiisu leegyahay. Dadkii sidaan u sameeyey oo sidaan uga shaqeeyey cadabaa ku habsaday. Maanta xaafada xaafad heblo intaa iyo xaafad heblo intaa iyo xaafad heblo intaa iyo ahaa lahayd. Annaga naftaynu hadday tabar laga aheyd iyo hadday tacaddi laga aheydba, gooxaa wax kugu madlano wuri, wax kasta qofa wax qaba rabin iyo qof wax qaba lahay waxa lagu hormarsiyoonay. Carada Al-Shabaabaa haysta ayaa tigi karay. Al-Shabaabka hadda waa laga xoreeyey. Waxaad sheegteenna Caliganay waa ka maqan yihiin, annagana madaxaanuna. Waxaan idiin ballan qaadaynaa haddii Alla idmo maanta inaan meeshaad ka tirsantihiinna idiin sheegno, intaad adinka ka madax bannaanaanaysiin, madax bannaanidana aan waddadii loo marayo aan idin marsiino haddii Alla idmo, oo saas degmo ku gaari laheedaan aan igala shaqayno. Waxaad tilmaanteen oo ama iskuula ama caafimaada ama biyaana aan idiin dhagax dhigno na idiin samayno haddii Alla idmo. Iskuulkii aan idiin dhagax dhigaynaa ilmuhu idiin dhiga lahaayeen, caafimaad meeshii gabar dambaynana meeshaan laga qaadin, mas-uuliyaddaas anagay la saaran tahay. Caafimaadkii meeshii loogu dhisa isbitaalka lagu dhisi lahaa idiin dhagax dhigaynaa, waana idiin dhisaynaa haddii Alla idmo. Meeshii maamulka aad leedihiin oo idiigu shaqayn lahaa aan idiin dhisaynaa. Meeshaan waa deegaan anigu aan ogahay baaxaddiisu intay la eg tahay, dadka joogaahu intuu la eg yahay, baahida u qabana aan ogahay. Aniga meeshaan markaan joogana waa joogay, markaan ka maqana muuqaygaa ka maqnaaye maankaygu waa joogay. Sababtu waxa waaye waa meeshaan ka imid oo aniga ka soo jiiday. Waay Soomaali aan madax u ahaado, Hirshabeelle aan madax u ahaado, laakiin Hirshabeelle cirka ugama soo dhicine, meeshaan Hirshabeelle ka soo galay meeshaan waay. Walaalahaygu marka soo dhowaada, waa mahadsan tihiin. Meeshaan aniga waxaan u imiday muddo biliya xoogaa ah ayaan Beledweyne ka soo baxay, Maxaasaan maray, Mawkuryaan maray, Aadiya baalaan tegey, waa soo noqday. Maxaasaan haddana ka jiiray, Tardaan ku noqday, Tarda waa ka tegay oo Ceelbaraf iyo Qoryaale iyo Jallaqsiaan soo maray, Jiikaan haddana soo maray, Afcad iyo Mabaarag iyo Siibaay iyo Qabadana iyo jameecooyinka waxaasoo dhan waan isku soo maray. Intaan haddana Tarda ka galay oo arrintii xoogaa ninkii lagu dilay Tardaan haddana meeshii kusoo xallinay. Mar labaadaan waxaan ku noqday Buulo Burte. Nin odayahoo aad wada og tihiin oo nabadoonnadiina kamid, nabadoon ka mid ahay, tubtow ku leexdana aad ogeedeen ayaa meesha lagu haayey. Anigaa laila sugaayey, meeshaan ugu tegey. Maalinkaan tegey, maalinkii damba dad intaa leeg annagoo ah ama wax yar ka dhiman yihiin aan u tagnay. Waxaan dhahnay wax lagaaga dhib qabo horta moogtahay, adiga qoray ma sidan, dad ma dilin, dadka ayagoo khayaarkooda lehena maadaama Shabaab haystay meeshaan kugu doorteen, adiga waxa lagaaga dhib qabo ma og tahay mase ma ogdaa layidhi. Waa ogahay ow xee yihiinaan dhahnay. Miidiya waxaa ka sheegaa layga dhib qabaa ow.
Miidiyaha waxaad ka sheegtay dadka inaad ka daaweydaa la rabaa, ama dadkii ka daawey waayo meeshuu ka baxaa aad ka baxdo. Waa ka daaweynaa uri miidiyaha wixii layga dhaqmo miidiyahan uga daaweyna. Waayahay, xafladahan berimaas haddaba kuu samaynaynaa, soo diyaar garo baan dhahay. Gurigoo markaas lagu waardeynayo uu joogo, waana lagu xoogaa lagu maamuusay uu joogay. Maalinkii dambaan xaflad u samaynay, wasiiradan qaaraa ila joogay, saraakiishan qaaraa ila joogay, dadkii magaaladan iskugu keennay. Xafladdii waxaan dhahnay xafladdan Sheekh Muumin Maxaa Qoorey nabadoonkii ayaa mowqifkiis ku caddayna. Meeshaas sidaasaa hadalka lagu furay. 11 qofood mugay ka horraysa qofkii 12aad laga dhigay. Hadal baraa la yidhi, adiga bariga maanta hadaa lagu sugo haaye, mowqifkaaga caddee. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlaynay iyo dhinacaan u soconnay iyo waxaan dadkaanu sugaayeen walaxaan ahayn uu biishii ka sheega oo wixii horeba ka sii daran. Islaamaan la shaqayn jiray iyo nimankii maamulkaan la shaqaynaayay iyo maamulkii maamulkaa ka horreeyaan la shaqayna, maamul maamulkaa ka horreeyaan meeshaas jooga. Meeshaasoo maray markaan oon yaabnay oo aniga makaroofkii lay dhiibaan yidhi, waxaad yeelaysiin hadduu kula maanayso, bal ka tirtira waxaad ka duubteen ninkaan. Nin taliya Jabuuti, ciidamada Jabuuti taliya ka ahaa iyo ciidankii ururka meesha deganay nin taliya ka Xuseen Horow la yidhaahana yidhi, aawe ceelaayo Xuseen Horow, ninkaan bal meeshiisa ku qabtee iyowla islaa kala fidnayne horta xabsiga gee. Ninkaas odagaa xaalkiisa meeshaasaan haddii laga bukay ama yacni tolow xow ninkii kusoo samayn doonaa intuu geyn doonaan lalahay, xabsigaan geyni. Habeenkii dambana mugaan ka soo tegay diyaaradaan u dalabno, haddana waxaa loo geey Mahadsana Alxasan Daahir ayaa taal hala jiraan dhahnay. Kadib meel u dambaydaba ya annaga dee dadka qofan necebnahana ma jirto, qofan si gaara u jecelnahana ma jirto, qola qola lagala fiican uma jirto ee qofaa qof lagala fiican. Waxaana rabnaa dadkan wax kasta firi, isha firaa laga ilaalshaa layidhi, indhaha qofka fira yaraa laga ilaalshaa. Annaga waxaan ilaalinaynaa intaan garanno ama aan gaarno wax kasta oo dadkan waa iloo kale filo u keeni kara oo isha bugii fira gala waa la qabtaa, isha laga qaban karo anaan dadka ka ilaalinayna. Wax kastoo dadkan daawo u ah ayaan waxaan isku dayaynaa inaan aan dadkaan kagala shaqayno, arrimihiis uga shaqayno. Ninkaas odagaa oo nabadoonka oo nabadoonada ka mid ahayna dowladda uu isku soo dhiibay. Dowladdiina dee waxay tiri isxurey, afkaaga isku xurey, afkaaga lagaaga dhib qabaahe. Afkiisa mugo isku xurey waayana meeshaan ku celinay, meeshii dadka dowladda isku soo dhiiba la geynaayana geynay. Haddaan ku qaldanayna saasaan yeelnay, si qaladkaasaad gasheenaad goorma gaar loo dhihi doontiin. Haddaan ku saxnayna saasaan yeelnay, waa saxantihiina. Ummaddaas waxa la qabo dowladdu siday wax u maamushay, haddaad wax u maamusheen ayaad haddana gaar loo dhihi doontiin. Kaasna arrintiisu meeshaasay nooga soo dhamaatay. Walaalahay soo dhowaada, reer Caliganey soo dhowaada. Meeshaan waxaad ka sheegteen isbitaal iyo waxbarasho. Subaxiyaa la dhagax dhiga haddii alla idmo, dhulkiina adinkaa laydinka rabaa. Intaan ka tirsannahaa tiriheen, waa ogahay meeshaad ka tirsan tihiin, walaxaana laydiga siinayno ayadaaban idi aqoon ma ogiye, meesha aad ka tirsan tihiin waa la yaqaan. Laakiin berga kadib wixii yimaada haddaad waydii dibigeeda dadka joogaa male anagaa umadahe anigaad loo qabsanaysid. Wasaaradda caafimaadka waxaan faraynaa inay meeshaan timaado Caliganay ee Hirshabeelle ee isbitaal uga dhisto. Wasaaradda amnigana waa joogaana, waxaan faraynaa inay meeshaan ay saldhig ka samayso amniga looga shaqeeyo. Wasaaradda waxbarashada, wasiirka waxbarashada waxaan faraynaa inuu Caliganay yimaado oo meelaha iskuullada lahayn oo tira koob ah oo iskuullada lagu dhisi rabo hadda uu koow ka dhigo, hadduunu koow ka dhigina uu laba ka dhigo, asuguna xaggiisa ku yimaado.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo gaaray deegaanka Caligeney, halkaas oo sidaad maqlaysaan bulshada ku dhaqan kula hadlayey. Sidoo kalena waxa uu sheegay in deegaanka Caligeney laga dhisi doono agab waxbarasho, caafimaad iyo iskuullo. Bal markana Baydhabo haddii aynu aadno, xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa maanta kulan ku yeeshay xaruntooda magaalada Baydhabo oo ayaa ku soo dhammaaday buuq iyo fowdo. Kulankan uu shir guddoominayay guddoomiyaha waa kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Maxamuud waa Maxamed Nuur Maxamed Macalin ayaa aqrinta koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ee miisaaniyadda sanadka 2023 uu guddoonka baarlamaanka usoo gudbiyey xafiiska madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen. Buuqa hareeyey kulankan ayaa yimid kadib markii kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka uu xildhibaanada diiday muddo kordhintii madaxweynaha ka hor istaagay inay kulankaasi ka hadlaan. Kusimaha guddoomiyaha ayaa ciidanka ilaalada madaxtooyada ka dalbaday in xildhibaanada ay ka dareeraan goobta. Tani ay natiijadu noqotay buuq iyo fowdo. Xarunta baarlamaanka oo ku dhex taalla madaxtooyada Baydhabo ayaa muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada lagu arkeeyey ciidanka oo handadaya xildhibaanada. Ciidamada ayaa lagu eedeeyey inay jirdil u geysteen qaar ka mid a xildhibaanada, qaar kalena ay si qasab ah kaga qaadeen taleefanadooda gacanta kadib markii ay ku duubayeen wixii goobta ka dhacayay. Xildhibaan Cismaan Buule Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa ciidamada ku eedeeyey inay ku xadgudbeen xasaanadii xildhibaanada. Dhinaca kale, xildhibaanada taageersan muddo kordhinta madaxweynaha oo si wadajir ah warbaahinta uga hadlay ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey in ay faragelin ku hayso Koonfur Galbeed, iyagoona ka dalbaday in faragelintaasi joojiso. Baydhabo ayaa si weyn looga dareemaya xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay markii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu muddo xileedkiisu dhammaaday bishii Nofembar ee waa 19-keedii. Kadibna Baydhabo waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamo taabacsan madaxweyne Laftagareen iyo ciidamo la magac baxday ama ciidamo la magac baxay Badbaadinta Koonfur Galbeed. Haddaba intaanan aadin war murtiyeed ka soo baxay golaha badbaadinta Koonfur Galbeed ayaa isla goor hore ee saaka waxaa magaalada Muqdisho dibadbax ka dhigay qaar ka mid ah ee shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Dibadbaxayaasha oo watay boorar ay ku xardhan yihiin sawirada madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo ereyo ay ugu soo horjeedaan muddo kororsiga uu samaystay ayay ku istaageen isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mida dadka dibadbaxa dhigayey ayaa ka codsaday madaxweyne Laftagareen inuu xilka iskaga dego, sidoo kalena uu qabto doorasho xor iyo xalaal ah ayna raalli ka wada yihiin dadka reer Koonfur Galbeed. Dibadbaxa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ku soo aadaya xilli madaxweyne Laftagareen uu ku sugan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, uuna kaga qaybgelayo shirka golaha wadatashiga qaran ee ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa ayna banaanbaxyaashu ay sheegeen inuusan mateli karin Koonfur Galbeed Soomaaliya.
In uu yani Laftagareen gebi ahaanba Baydhabo ku laaban. Xildhibaanada matalaha waxa uu sheegayaa haddii ay arrintaa wax ka qaban waayeen ina anagana dib Baydhabo ah ugu xisaabtami.
Horjeedna Laftagareen daraad markii waay oo bilaa December 2008 walaarigi waa dhibaatada kalaadina Baydhabo ka dhiidi umudbaan gilay hadantii daraad yimaade ayti shalay daraad walaarigi wala dhibaatada ka dhiidi shirku oo waa tashiga oo lindonyi miraa madaxweynaha maamul goboleedyada maniimitilow madaxweynigii hor waay Laftagareen dooni mayno maniimitilow madaxweynaha doorasho fadaane dagaal maya fadaane horjeedna doorasho.
Imaatay dagaala ku imaatay, haddana dooni mayno in yacni dalkeena qalalaaso dagaal aa u horseedo. Mana noo matalo shirka dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed. Laftagareen nama matalo. Madaxweynaha dowlad federaalka Soomaaliya waxaa ugu baaqaya in uu yacni Laftagareen gebi ahaanba Baydhabo ku laaban. Xildhibaanada matalaha waxaa uu sheegayaa haddii ay arrintaa wax ka qaban waayeen ina anagana dib Baydhabo ah ugu xisaabtami doono, insha Allah.
Kuwaasi waxay ahaayeen shacabka ka soo jeeda ee Koonfur Galbeed oo banaanbax ka dhigayay maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa sheegay inaysan ogoleen in Laftagareen uu dib ugu laabto Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen in waqtigan ka dambeeya aysan matelin. Sidoo kale waxa ay sheegeen in uusan xilliganba matelinin shirka golaha wadatashiga qaran. Sidoo kale warmurtiyeed goordhow ka soo baxay shirka golaha samata bixinta musharaxiinta Koonfur Galbeed ayaa waxa ay cambaareeyeen jirdilkii loo geystay maanta xubno ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed. Waxa ayna sheegeen in jirdilkaasi uu ka dambeeyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ku sheegeen inay qofkii ka aragti duwanaada uu jirdil u geysanayo. Sidoo kale waxa ay aad ugu dhaliileen ciidamada Koonfur Galbeed oo maanta buuq ka dhigay xarunta baarlamaanka ee Koonfur Galbeed. Warmurtiyeedkii ka soo baxay goordhow golaha badbaadinta ama golaha badbaadinta ee Koonfur Galbeedna sidan ayuu ahaa.
Shirka wuxuu cambaaraynayaa weerarka bahalnimada ah ee maanta ciidamo ka amar qaata Cabdicasiis Laftagareen ay ku qaadeen xubno ka mid ah golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo jirdil loogu geystay xaruntooda shaqada horteeda. Warmurtiyeed ka soo baxay shirka midowda musharaxiinta, madasha samate bixinta, golaha midnimada iyo badbaadada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo culamaa udiinka ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha 12aad 2022, oo ah maalin Isniin ah, waxaa shir deg deg ah oo ay yeesheen midowda musharaxiinta, madasha samate bixinta, golaha midnimada iyo badbaadada, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, culamaa udiinka, dhalinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Koonfur Galbeed, shir ay yeesheen ayaa waxaa looga hadlay xaaladaha faraha ka baxay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Kasoo qaybgalayaasha shirka waxa ay si weyn u cambaareeyeen weerarkii gardarrada ahaa ee Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynihii hore, uu ku qaaday guriga musharax madaxweyne Maxamed Aadan Farkeeti, kaas oo geystay khasaaro naf iyo maalba leh. Waxaana weli socda weerarkii iyo daandaansigii uu Laftagareen ku beegsanayo dadka ka aragtida duwan, sida shacabka, siyaasiyiinta iyo dhammaan bulshada qiimaheeda kala duwan, iyo guryaha musharaxiinta magaalada Baydhabo ku yaala iyo kuwa joogaba. Musharaxiinta qaarkood way joogaan Baydhabo. Sidoo kale shirka wuxuu cambaaraynayaa weerarka bahalnimada ah ee maanta ciidamo ka amar qaata Cabdicasiis Laftagareen ay ku qaadeen xubno ka mid ah golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo jirdil loogu geystay.
Xaruntooda shaqada horteeda iyagoo gudanaya waajibaadkooda shaqo. Waxaa loo jirdilayaa aragtidooda dastuuriga ah oo ay cabireen. Waxaa wax aad loola yaabo ah, waxaa wax aad loola yaabo ah in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, asaga oo gacmihiisu dhiig leh, muddadii xilkiisana dhammaatay 19-kii Disembar 2022, uu doonayo inuu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka, isaga oo wax sharciyad ah u haysan matalaadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana soo galay dembiyo dagaal oo ay ugu horeeyaan dil, is-horitaag xorriyadda dhaqdhaqaaqa, caburin iyo muxuu ahaa diidid xorriyatul qowlka, weerar uu ku qaaday guri musharaxiin, isagoo oo dilay dad kor u dhaafaya lix qof oo dhallinyaro ah oo ahaa dadkii ilaalinayay guriga musharax Farkeeti iyo musharaxiin kale ay la degnaayeen oo ay u guurayeen, iyaga oo si nabada gurigooda ku jooga, iyaga oo muxuu iyo sidoo kale muxuu weerarkaas uu galaaftay nafta dad shacab ah oo muxuu ah waxba galabsan oo ay isugu jiraan haween iyo carruur iyo waayelba ay ku jiraan, isla markaana xabsiga u taxaabay dhaawacyo garaab ah oo xaaladooda caafimaad laga soo dayrinayo, iyadoo weliba ay nasiib daro tahay in dhaawacyadaasi jirdil loogu geysanayo xarunta nabad sugidda dhaawacyadaas qafaalan ay ku jiraan, isbitaalkana dadkii dhaawac ahaa oo aan dhaqaaqi karin hadba laga baxsanayo oo meel loo qaaday aan la garanaynin. Waxaa wax laga xumaada ah in madaxda qaranka dowladda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada ay la fadhiistaan shir qaran oo looga hadlayo arrimaha masiirka ummadda Soomaaliyeed dembiile dagaal gacan ku dhiigle madaxweynihii hore Cabdicasiis Xasan Maxamed. Shirka waxa uu shirweynaha ummadda Koonfur Galbeed ee maanta halkan ka dhacay waxa uu si cad u diidayaa kana soo horjeedaa in Cabdicasiis Laftagareen uu magaca Koonfur Galbeed kaga qayb galo madasha wadatashiga qaranka. Waxaan madaxda qaranka ka codsanaynaa inaysan ogolaan ka qaybgalka Cabdicasiis madaxweynihii hore, aanna la fadhiisan asaga oo gacmihiisa ay dhiig leeyihiin, welina wado weerarada ciidan uu ku qaadayo guryaha musharaxiinta iyo dadka rayidka ah ee ka aragtida duwan. Dowladda federaalka waxa uu ugu baaqayaa shirka, waxaan ugu baaqaynaa in tallaabo sharci waafaqsan laga qaado, xilka qaadisna lagu sameeyo, lana maxkamadeeyo saraakiisha ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ee geystay weerarkii lagu qaaday guriga musharax madaxweyne Maxamed Aadan Farkeeti iyo xadgudubyada kale xuquuqda aadanaha ka baxsan oo uu ugu horeeyo kuwa saraakiishaas oo ugu horeeyo ninka caddaystay ee lagu magacaabo taliyaha qeybta booliska gobolka Baay, Aamiin Maxamed Daruur. Shirka waxa uu soo dhoweynayaa dadaalada ay wadaan qaar ka mid ah culimmada iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, kaas oo ay ku doonayaan in lagu baajiyo dhiig daata iyo weerar hor leh oo muxuu kuwaas oo sida muuqata sii kordhaya ee uu Lafta Gareen ku qaadayo shacabka iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Wabillahi towfiiq.
Sidaad maqlaysaan baa warmurtiyeedkaasi waxa uu ka soo baxay golaha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo eedeyn u jeediyey, weliba cambaareyn isugu diray ciidanka Koonfur Galbeed oo maanta jirdil u geystay xildhibaanada Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka codsadeen in xal laga gaaro khilaafkaas Koonfur Galbeed ka taagan. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Qaybihii dhexe ee Barnaamijka Xogta Hiiraanweyn ayaan ku guda jirnaa ee guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa shir guddoomiyey kalfadhiga labaad kulankiisa saddexaad ee wadajirka ah uu wehelinayo guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Kulankan oo ay xaadir ahaayeen maanta 178 mudane oo ka tirsan labada aqal ayaa ajandihiisu ahaa aqrinta labaad ee miisaaniyadda 2023, iyadoo oo hor yimid xildhibaanada wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamed Nuur. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa ku-xigeenada labada aqal ee Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare, iyadoo si qoto dheer looga dooday korarka miisaaniyadda 2023. Waxa ayna xildhibaanadu ay su'aalooyin weydiiyeen wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamed Nuur, isagoona faahfaahin ka bixiyey dhammaan weydiimihii la soo jeediyey. Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn kulankaasi soo xiray, isagoona sheegay in dib loogu celinayo guddiga miisaaniyadda labada aqal iyo wasaaradda maaliyadda si loogu tixgeliyo soo jeedinta xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada oo su'aalo weydiinaya wasiirka maaliyadda ayaa waxa ay sheegeen in korarka miisaaniyadda sanadka 2023 ka soko aysan dib u akhrin doonin bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2023.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka labada gole, xildhibaanada labada aqal, wasaaradda maaliyadda oo wasiirka ugu horeeyo, dhammaan waa salaamintiina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka u horeysa, guddiga maaliyadda iyo wasaaradaba waxaan u mahad celinayaa shaqada wanaagsan ay soo qabteen aan wada dhegeysanay nanoo qeybiyey. Waxaan ku dari lahaa un comment yar ma soo jeedin. Waxaanana hor keenay waa sharci, miisaaniyadana waxay ka mid tahay shuruucda dalka u yaalla ugu horeeyo, weliba lagu maamulayo dowladnimada. Marka hadday saas tahay, miisaaniyada wasaaradda iyo guddigaba mabda caamka inay ku shaqeeyaan oo ah in cadaalad ay ku dhisnaato, hay'ooyinka kala duwanna sida duruufaha yihiin iyo sida xaalad markaa jirto looga qoondeeyo waa waajib idinka idin saaran wey. Guddoonka guddiga maaliyadda iyo guddoonkiisa iyo wasaaraddaba, sababtoo xildhibaanada uma helayaan marmar wakti badan, idinkaa laidin xilsaaray. Marka cadaalad inaad ku qiibisaan waa mabda'a ugu weyn aan hadda meeshan ka sheegi lahaa. Mabda'a labaad, miisaaniyadda maadaama laga hadlayo dal isageena isu tashuwa, qoondada miisaaniyada masmaha dakhliga miisaaniyada gudaha in ahamiyada ugu weyn la saaraan aaminsanahay. Xildhibaano badan ugu horeeyana way ka hadleen, meelo badanoo dakhli naga soo geli karana waa jira, dekedaha la sheegay, kalluumaysiga iyo waxyaabo kale kala duwan si dakhligeena u kordho. Marka arrintaas baaritaan ku sameeya wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaan see dakhliga loo kordhin karaa, sababtoo uma malaynayo mucaawanaad dibadda in nagu filan tahay oo meelna gaarsiin karto. Arrinta kale aan rabay inaan ka hadlo arrinta ciidanka waay, ciidan cusub oo dalkeena dagaal ku jiro loo baahan yahay in loo helo maaragtay mishaar loo helo. Dabcan arrintan waa muhim. Ciidan haddii mishaar una haysanin isku filaneen oo dhibaato ay qoyskiisa ciddiisa haysato si ku dagaalamo adag tahay. Arrintaana waa sakeen garaynaya. Midda saddexaad, mashaariicda dibadda iyo fulinteeda waxaan soo jeedinayaa in lagu fuliyo dalka gudihiisa. Waxaa jirta waxaa waaye workshopyo, shaqooyin badan la qabanayo, haddii dibadda lagu fuliyo faa'iido badanoo dalka gudihiisa ay soo geli lahayd.
Muwaadiniinta gudaha ka faa'iidaysan lahaa, canshuur laga heli lahaa iyo meeshii ka baxaysa, taasna saaraan idin dhihi lahaa awoodda. Midda ugu dambaysa, yani isla xisaabtan, accountability and transparency waxa la yidhaahdo, miisaaniyadan xagee loo qoonday, xagee ku baxday, si sax ma loo isticmaalay, yaa dabagala, ayadana arrin weyn way. Hanti dheerka guud waa lagu sheegay, waa looga diray, waa u jeedaa si cadaaladda asigana in arrimahan u dabagalo, taasaan soo jeedin lahaa. Waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ay ka tagtay taqriiban hadda bishii ugu dambeysay sanadka aan ku jirno, ama markii lasoo diyaarinayay miisaaniyadda, laga yaabo inay bishii 10aad, annaga saasaan u malaynaya. Marka bilaha hore wixii soo xarooday oo ka soo xarooday ku talagalkii 2022 oo lagu daray waxa la qiyaasayo inay soo xaroon karaan labada biloo sanadka ka dhiman, taasaa waxaa la geliyey oo dhinacna dhabtii 2022 u dhow, dhinacna aan ahayn oo weli ku talagal ahaa, waxaa la geliyey madaxa 2022. 2023na ku talagalkii ayaa la geliyey oo sanadka soo socda. Marka labadaa la isu barbar dhigo, waxaa laga dareemayaa gaab aad weyna laga dareemaya. Laakiin sida dhabtahay haddaad u laabato buuggii uu ansixiyey ama miisaaniyaddii draftiga hore naloo keenay ee goluhu ansixiyey 2022dii, waxaa ka muuqata inay isku dhowdahay 2023 iyo 2022, oo macnaha ku talagalkii 2022 iyo ku talagalka 2023 way isku dhow yihiin, inkastoo ay jirto koror xagga ama mashaariicda ah ama miisaaniyadda joogtada ah. Intaa waxaan rabay mulaaxado oo xildhibaanada inta badan markay fiirshaan ziyaado badanaa jiray dareemayaan, marka su-aalo badanay nala ka weydiiyey, inaan intaa yartaa sheego waan horta waan rabay. Midda kaleeto, sida hadda la sheegay, innagu markii guddigii uu qaaday oo shaqeeyey oo miisaaniyaddii dhex galay oo qaybiyey oo mashaariicda ka saaray oo wax walba fiirinay, waxaa noo soo baxday waxa dhabta ee miisaaniyaddu ay ku fadhiso. Waxaa noo soo baxdoon aragnay meelaha wax loo kordhiyey iyo meelaha u baahan in wax loo kordhiyo. Waxaan isla qaadanay tala ah in xoogga la saaro oo guddigu isla gaaray in xoogga la saaro in laba meelood oo aada muhiim u ah oo arrimaha bulshada, oo sidii hadda uu sheegayo xogeyaha iyo guddoomiyahaba ay ka hadleen, arrimaha bulshada gaar ahaan isbitaallada oo qaarkood aad dareem aan ognahay inay macnaha dadka isbitaalka Banaadir oo kaleeto waa isbitaal ay isticmaalaan dadka Soomaalida oo aan lacag laga qaadin, ee lacag la-aan waa dee isbitaal dhallaanka iyo hooyada waaye. Marka ay carruur badani ku dhalato oo dadku wada isticmaalaan weeye. Duruuftiisa iyo xaaladuu ku jiro iyo imkaaniyaadka uu haysto iyo customerka dadka u hoos tagaana ismay daboolayaan. Dadka wax aan haysan ee magaaladan joogo oo dhan bay isbitaal u yahay. Marka sidaa darteed waxaan codsanay in miisaaniyadda isbitaalka lagu celiso asaga iyo maxaa la yidhaahdaa iyo isbitaal kale oo Martini labadaba. Dhinacan oo macalimiinta waxbarashada oo wasaaradda waxbarashada, iyadana waxaan nidhi haba yaraato, laakiin dee in koror ka muuqdo weeyaan, tacliinta inuu koror ka muuqdo. Waxaa la sheegay dowladda Soomaaliya ilaa hadda macalimiinta ay mushaarka siiso inay 700 oo macalin inay tahay waddankan oo dhan, oo dee tacliintiisa aad ogtihiin dadka iyo duruufta ay la nool yihiin. Marka in iyadana macalimiinta la kordhiyo oo wax lagu soo daro ayaan wasaaradda muqtarax ahaan ama soo jeedin ahaan ugu gudbinay. Wixii insha Allah detailisa oo kasoo laabto markii iyadu ay su-aalaheena kasoo jawaabto, waxay soo gelaysaa akhrinta saddexaad oo aan idiin soo gudbi doono nambarada exactly meeshay wax iska bedeleenna halkaas ayay soo gudbirtaa. Laakiin hadda soo jeedintu waxa weeyaan in meelahaas wax lagu daro oo la kordhiyo weeyaan. Dhinaca kaleeto waxaad ogtihiin in ciidamo ay ka yimaadeen Eritrea, ciidamadii jiray in la soo celiyey, in kuwo kaleeto Uganda iyo Turkiga iyo meelo kale kasoo laabanaya inay jiraan. Marka ciidankaa marka la fiiriyo, dee miisaaniyadda kumuu lahayn, mushaar uguma qorna, waana ciidan cusub oo lasoo diyaariyey oo inuu hawl galo ay u baahan tahay. Isaga miisaaniyadda waxbaa loogu soo qoray, laakiin inaguna waxaan sii boorinay in ayadoo ciidankii hore joogay laftarkiisana raashinka ay cunayaan iyo maadaama dee ay duruuf adag ku shaqaynayaan, dagaal ku jiraan, haddana dee waxay cunayeen inaysan bariiska laban kaliya inaan maaragtay aynan ku dhibaatoonin ee cuntadooda in la hagaajiyo. Haddii aan hadda mushaarkooda sare loo qaadi karin, at least garaankooda in la saxana talaan ku dhiibnay oo wasaaradda waan u dirnay, waanan ka sugaynaa insha Allah iyagana inay jawaab ka soo celiyaan. Marka ciidamadaas imaanayo mushaarkooda mushaar loo sameeyo iyo kuwii hore joogay ama ciidamadu si guud Raashinkooda la hagaajiyo waxay ka mid tahay miisaaniyadda inay soo gasho oo ay ku jirto weeyaan, insha Allah. Marka meelahaas horta waxaan ugu talagalnay inaan xoogga saarno. Meelaha qaar oo miisaaniyadda ay su'aale xooglii ka jiraan ayaa jirta. Maxaa la yidhaahdaa, xagga mashaariicda oo kaleeto, waxaad ogtihiin sanad walba waddamada markay dhibaatadani ku dhacdo, burburkan annaga nagu dhaco kale waddan walba uu ku dhaco, waa laga faa'iidaystaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa guddoonka labada aqal iyo xildhibaanada sharafta leh ee u yimid maantay inay ansixiyaan ama ka doodaan miisaaniyadda. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, marka hore waxaan rabay dabcan shaqada lasoo qabtay guddigana waa uga mahad celinaynaa, wasaaradda maaliyaddana waa uga mahad celinaynaa. Laba arrin baa ugu soo dhacday. Mid waa philosophical discussion, wasaaradda maaliyadday u taallaa, shaqa in laga qabtay u baahan tahay, laakiin hadda qasab maaha. Midda horaan u gelayaa marka. Midda hore waa fariin la iga soo faray meel la yidhaha Maarsamage. Waxaan kula kulmay aniga iyo Senator Siciid Siyaad iyo Xildhibaan Saabir, yaa waxaan kula kulannay ciidan ka mid ah ciidamada Danab iyo Gorgor. Fariin rasmiya oo baarlamaanka Soomaaliya ku socotay marka iisoo dhiibeen, weliba waa ila kaftameen oo waxay yidhahdeen, "Niyo waagi hore waa hadli jirtay, amaad noo hadli weysaa?" Ayagoo ka shakisan xisbi xaakimka xaggiisa inaan ahay oona waxaa sheegin. Fariintaas waxay ahayd ciidankaas Gorgor waxay jiraan gobollada dhexe, Galmudug gaar ahaan, waxay jiraan muddo 2 sano ku dhow. Labadaas sano waxay ka shaqo galeen dhul aada u baaxad weyn. Runtii markaa ciidankaas la kulanto waxaad dareemaysaa heerka sacrificeka askariga Soomaaliga uu gaarsiisan yahay in 2 sano aysan fasax soo qaadanin xataa oo loo waayey shaqada culayska haysata ciidanka dartiis. Waxay marka aan u tagnay oon kala qayb galnay qadadii maalintaas la karinayo. Digsiyo waaweynaa qada lagu kariyey, qadadii baa wax ka cunay, waa warsaday. Waxaan idhi, "Maxaa idinkugu daran oo idinka gaarsiiya?" Nin waxay yidhaahdeen raashinka qalalan ciidanku $1 ay maalintii leeyihin, laakiin waxay yidhahdeen iidaan baa la yidhaha jir oo suugada loogu talagalay in raashinka lagu quudiyo. Haddii bariis lagu siiyey ama cambuulo lagu siiyey ama baasto lagu siiyey, iidaankii loogu talagalay in lagu daro. Iidaanka askarigii waxaa u qoran 0.5, 0.4 waxaa u qoran. Waxay codsadeen, waxay dhaheen iidaankaa naloo kordhiyo 0.4. Waxay dhaheen dhowr xaboo yaanyaa kama badna. Markaan raashinkaas aniga dhadhambiyena waa soo arkay xaqiiqadeeda. Marka wasaaradda maaliyaddana waa fadhisaa, labada gobolna waa fadhiyaan, xildhibaanada sharafta leh. Askartaasi runtii sida ay logic u ahaayeen nala yaaba. Aniga wax culus ma codsano, ma dhihin mishaarkaa naloo badiya, iima soo dhiibin, wix iima soo dhiibin, iidaankaa naloo badiya yidhahdeen. Marka waxaa codsanayaa in iidaanka ciidanka wax laga qabto. Taas waa hal qodob, fariintaas waa gudbiye, waa rajeynaya. Fariinta labaad, mudane wasiir, adiga iyo wasaaraddaada, waxaan aragnay budgetka sanad walba waxaa lasoo gudbiyaa. Dalka Soomaaliya wuxuu noqday federaal, federalismkana wadahadalaa ka socda, macnaha in la isku diiday ama wadahadal ka socda sidii loo hirgelin lahaa. Waxyaabaha la rabo marka wasaaradda maaliyadda inay ka shaqayso ogaga waxaa ka mid ah fiscal federalism, wax isku darsiga miisaaniyadda kama muuqdo. Dakhliga miisaaniyadda waxa uu keliya uu ka yimaadaa Xamar. Laba siba waa lagu xallin karaa arrintaas. Mid waa in fiscal federalismkii laga shaqeeyo oo dalku isagoo wax isagu darsan lahaa oo miisaaniyad isugu darsan lahaa la iska warsado. Midna waa nominal, magac ahaanaa la isugu dari karaa oo miisaaniyadda dowlad goboleedyada yaa lifaaq looga dhigi karaa miisaaniyadda si awoodda dhaqaale ee dalka u muuqato oo runa. Hadda dakhliga gudaha markii la xisaabinayo Halkaa waxaa ku qoran 283 milyan inuu yahay.
Kuwaasi waxay ahaayeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta dood adag ka yeeshay miisaaniyadda 2023. Sidoo kalena waxa ay su-aalo weydiiyeen wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamed Nuur. Su-aalahaas ayuuna mid mid ugu jawaabay wasiirka maaliyadda, isagoona sheegay in Soomaaliya deyman fara badan laga cafiyey. Sidaas si la mid ahna waxa uu sheegay in abaaro ay ka jiraan dalka. Wuxuu kaloo sheegay in miisaaniyadda xigta ee soo socota la meelmarin doono wax walba oo markaasi dhinaca aas-aasigaha loo baahan yahay. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn, qaybihiisii u dambeeyey ayaynu ku guda jirnaaye. Bal markan haddii aynu aadno dhinacaas iyo Somaliland, guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta qaran ee Somaliland ayaa saddex xisbi qaran ee Kulmiya, Wadani iyo UCID ku wargeliyey in maanta oo ay tahay 26-ka Disembar ay ku eg tahay muddadii dhaqangelinta isimada xisbiyadaasi. Hase yeeshee waxaa go'aankaasi gaashaanka u daruuray xisbiga mucaaradka ee UCID. Gudoomiyaha xisbiga Faysal Cali Waraabe oo la hadlaya warbaahinta ayaa sheegay qoraalka ay soo saareen uu yahay mid sharci darro. Waxa uuna u sheegay in madaxweynaha Somaliland uu ka dambeeyo arrintaas ay soo saareen guddiga diiwaangelinta. Faysal Cali Waraabe oo la hadlaya warbaahintana wuxuu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta guddidaasi meelay ka soo gasha arrinta asxaabta ma jirto, ma jirto. Marka waxaan u arkaa un dee wax loo yeedhiyo, la yidhi saa qora uu madaxweynuhu Muuse Biixi ku yidhi, laakiin waxaanu aragnay sharci darro tahay. Asxaabtu sharci ku fadhidaa, sharcigaa ay ku fadhidaa waxa weeye waxay waayi karaan uun maqaamkooda iyagoo doorasho gala oo doorashadaa waaya oo xusbi kala bedelo ayuunbaa horta ku waayi karaa. Waa sidaa iskugu fadhiya waqtigiisi dhammaaday, haddana wax wadankii magacii madaxweynaha weli sito. Waa sidaa guurtida u fadhido, waqtigooda dhammaaday 20 sano ka hor ay ugu fadhiyaan. Waa siday u fadhiyeen deegaanku iyagoo wadqaadooda dhammaaday ay 8 sano iska fadhiyeen. Marka waxaa naga gaar ah naga dhigayaa oo sharci inaanu urura noqono ma jirto. Adeer isagu dee wuxuu xusbiyadiisa wuxuu leeyahay adaa isaga maanta xusbi ah, keligiibaa xusbi ah, keligiibaa commissionkii ah. Oo aday arkayay commissionkii diiwaangelinta go'aankay soo saari lahaayeen ee diiwaangelinta isagbaa dikata ku soo saaray, isagiibaa magaranaysa maxkamadii sare ah, wixii oo dhan isaga isku marmaray. Wax maanta institutiona oo ninkaa ka madax banaani ma jiro. Hade meelay ka soo gasho sharcigeeda ku yaalo way gaaraysa ma jirto. Waa u yeedhiyey shalayta, isagu wuxuu lahaa ururadu waxay noqonayaa asxaabtu asxaab kumeelgaana ay ahaa khudbadiisa u dambaysay. Marka waxa weeye adeer, dalkan Muuse wuxuu yeel doonayaa inuu dal uu samayso. Waxaan wadaana wax u suurtageli maaye ee waxaan ka baqay inuu dalka naga burburiyo. Ilaah waxaan ka baraya subxana watacala inuu dalka naga badbaado.
Sidaad maqlaysaan, Faysal Cali Waraabe uu ka hadlayey go'aan ka soo baxay guddiga diiwaangelinta ee maamulkaasi Somaliland, isagoona sheegay in madaxweynaha maamulkaasi uu isaga wado go'aanka ka soo baxay guddigaasi. Gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay, bal markana faahfaahino dheeraada ayaa caawa waxa ay ka soo baxaysaa. Rag hubaysan ayaa caawa bartamaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku dilay mid ka mid ah waxgaradka magaaladaasi. Ninka la dilay ama shaqsiga la dilay ayaa lagu magacaabayey ama lagu magacaabi jiray Cabdifataax Cabdulaahi Cabdi Hadraawi Sangub, ayaa xilliga la dilayay ka soo baxay masaajid uu ku soo dukaday salaadii cishaa, sida warbaahinta ay u sheegeen dad goobjoogayaal ah. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Somaliland oo gacanta ku haya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaana tegay goobta uu dilka ka dhacay, hase yeeshee kuma guulaysan inay qabtaan dadkii ka dambeeyey dilkaasi. Qaar ka mida ehelada shaqsiga la dilay ayaa sidoo kale tegay.